Goboleed Somaliland ku sheegay, raaligelin haddaad ka soo bixin weydo, aday kuu taalla wixii kaala kulma. Somaliland waa qaran tisqaaday 34 sano jira, waa qaran lix madaxweyne doortay oo nin iyo cod ka codeeyey.
Waa Maama Qadan Qaran oo hanjabaad culus u dirtay wiilkii ay soo korsatay ee Qooqaha Qaranka oo Muqdisho iska baashaalaya. Waxay taagan tahay: Qooqaha Qarankow, haddii aadan raaligelin ka soo bixin hadalka kaa soo fakaday ee ah in Somaliland ay maamul goboleed tahay, way kuu dhammaatay. Hadday Qooqaha Qaranka Muqdishadiisu iska fahmay, shaxduu fahmay, meel walbuu daba ordayaa, dal xoreeyuu daba socdaa, TikTokleydiyuu fahmay, kama qasna Somaliland gobol ay u tahay. Somalilandna waa gobol ka tirsan Soomaaliya, cid walbaa og. Maxay marka Maama Qadan Qaran ay hadda ugu hanjabaysaa Qooqaha Qaranka oo ay u leedahay haddii aadan raaligelin ka soo bixin, yacni iska jir? Hanjabaad culus waayo. Maamadan Qadan Qaran lagu magacaabo Qooqaha Qaranka iyadaa soo korsatay, oo waxaynu la soconaa, saaxibaal, in xaafadeeda uu ku noolaan jiray oo heer ay soo gaarisay. Hadda yacni hanjabaadan waa ka dhab. Waxay u dirtay ninkii Qooqaha Qaranka ahaa oo ay leedahay haddii aadan raaligelin ka bixin arrinkaa, waa xilli uu dhahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, ani ahaan waxaan aqoonsanahay in Soomaaliya ay hal madaxweyne leedahay, Somaliland ay maamul goboleed tahay. Wuu ku saxan yahay arrinka. Reer Somaliland oo dhan ayaa u hanjabaya ninkan Qooqaha Qaranka oo Muqdishadiisa iska fahmay, iska baashaalaya, jawi ku jira, shaxdiina fahmay, TikTokleyda Muqdisho ku biiray, meel walba oo yacni shaxduu fahmay oo lacag, yacni TikTokleyda maalmahan lacagaa la siiyaa, xafladahay aadaan, meel walba magaalada u jaban. Hadda marka yacni waxa uu dhahay ninkii Qooqaha Qaranka ahaa Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Reer Somaliland arrinkaasay ka xanaaqeen oo ay ugu horeyso Qadan Qaran, Maama Qadan Qaran. Bal saaxibal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxibal share gareeya dhammaantiin, saaxibal la wadaaga asxaabtiina si saaxibal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Horta Qooqaha Qaranka tan iyo markii la wada arkay inuu Muqdisho fahmay oo Muqdisho uu iska joogo, halkaa uu hadallo kasoo tuurtuurayo, reer Somaliland oo dhanaa ku kacay oo ninkii meel walbaa looga kacay, meel walbaa looga imaaday, arrintu way cuslaatay. Bal haddaba saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowra oo ku saabsan Qooqaha Qaranka iyo weliba qaabka reer Somaliland u haystaan. Ilaa arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tihidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Soomaali nacaybna ima hayo, isri nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco joogo inta ka weynaada. Heer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, waxbaanu qabnaayo, waxbaanu cunaa. Calan Habar Awal baan jirin, calan Garxajis baan jirin, calan Habar Jeclaan jirin. Isaaqna Somaliland male. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tihidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Waxba kama tihidin, waxba kama tihidin Somaliland. Isaaqow, ee haysisiinina. Haddaad doonaysa Somaliland la wada leeyahay oo dal ah oo madax bannaan oo Somaliland oo dal oo madax bannaan aad doonaysaa inaad aragtaan, Isaaqow, markaas Somaliland mid noqda, mid noqda, mid noqda, isku tiirsanaada, isku duubnaada, mid noqda. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal ha isu qabsanina. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal haddaad isu qabsataan oo maalinba midi sheegto oo maalinba, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhayeenka ka yahay, uu madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ka agdhow. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo qabiil ku dooda ama qof kasta oo shacab kicin ama shacab baraarujin ama shacab kicin ku dagaalamo oo qabiil ku hadla in la xidho.
Inta dadka dalalka kale laga imanay ka imanaya ee imanaya liinta la siinayo, kuwa Hargeysa iyo Burco jooga ee kala sheeganaya ee isugu baalxoftaynaya liinta la siiyo. Haddii ka Habar Jecle maanta ku dooda qabiilna liinta la siiyo oo 5 sano lagu xukumo, inta kale may hadleen. Run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Kow iyo laba iyo saddex baan idinku celinaya. Somalilandna waa dal madax bannaan, calan kastana waa lala tegi karaa. Annagaana hadda idin leh, berrina idinla saada mar idin leh, annagaana la imanayna oo wallaahayo oo bilaahayo oo talaahayo, iskuna soo duubayna calan kasta. Soomaali nacaybna ima hayo, isri nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Soomaali nacayb iyo isri nacayb ima hayo. Dal madax bannaan baan sheeganaya, Soomaalina waa nacaya, xaggii laga dheelaa? Dal madax bannaan baan ahay, Soomaalina waa nacaya, xagga laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad baan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad baan idinku celinaya. Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal la wada leeyahay, waana Somaliland Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ee aan Isaaq gaar u lahayn. Isaaq oo is adkeeya iska soo saaranayo. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamaya 100%. Aad baad u mahadsantihi. Dhalinyarada 48-ka saacadood ee u dambeeyay haddii la soo dayn waayo, dhalinyarada reer Muqdisho ee ku xidhan Hargeysa, 48-ka saacadood ee soo socda haddii la soo dayn waayo, istaaggaa laydinka ridayaa, waana laydinku ruqaansanayaa, dhulkaana laydinka taagaya. Waxaa tiina waa la sheegayaa, waxaa tiina banaankaa la keenaya, waa la soo daynaya. Waad soo daynaysaan. Haddaad soo dayn weydaan, idinkaa u maqan.
Nin reer Burcaa baa beri waxaa maaragta laba nin oo reer Burcaa ah baa beri intay saa u socdeen, dhag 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 u yidhaahdeen, bay waxay afka ka galeen meel layidhi waa lasku sarxaa. Sheegi mayna magacyadooda meelaha lasku sarxay. Meesha kulle ree Halaq degaan, ree Halaq meelo badan bay degaan mogta. Ree Halaq, reebayso, ree Halaq, ree Halaq meeshoodii ayaa waa lasku sarxaa bay maqleen mogta. Waa qayleen. Jag markuu mirqaamay buu saaxiibkii kacuu suuliga galay, wuu soo noqon waayey. Kii kalaa markuu mirqaankii dhexda u marayo ayuu isaguna kacuu siri suuliga gala, wal soo eeg. Waxay ku dhacay saaxiibka? Suuligii buu eegay, ma jooga ninkii. Yaa dib buu usoo noqday. Shakigina waa ku jiraya. Bacdi de bacdi reer Barcaa ku jirtay, reer Sheekh Saxa, bacdi yaray bay nagu jirtaa. Waa shakisan yahay oo sheegaya waxaa la sarxaa baa layidhi meesha wanti markaa ah mase neef ida ah oo albaabka hortiisa ku xiran oo uu markii soo gelayeen anu hore u arkin buu hadda arkay. Laabtaas ka gala, laabtaas ka gala. Adeerkayo waan ogaa ree Halaq markaan u nimaada inay lax kaa dhigaya, waan ogaa buri. Korkaas kaga dhig laxdiisa oo kusoo dul ooyi buu ka kala yimid. Waar haadhe, waa xay buu yidhi mugti si laxdanaan mooday inay kaa dhigaan. Waxaan uga dawleeya qooqaaga qaranka. Waan ogaa inay lax kaa dhigayaan, waan ogaa inaad lax noqonayso, inaan saa u doobinaya adigoo ah in maalinna aad maaragtaye meesha Asharaf lagu leeyahay soo salaan, meelna meeshan kale soo salaan lagu leeyahay, in Siberian waxi wixii la dhihi jiray mise wuxuu alla iisoo hagaajiyay in lagu geyn doono. Waa ogaa inaadan doobin doonin ood sanka saytaad uga hadasho aadan odhan doonin. Waan ogaa laxbay kaa dhigan, laxbay kaa dhigan. Imsaa kulaa joog in adeerkay baa tahay. Subeer yarow, soo noqo, naga cilaaj ku geynayna. Subeero, amba beri baan sigtay, wallaahi eeg, been kuma sheegayo, amba waan sigtay, laakiin anigu markaan sigto mar labaad kuma noqdo. Eeg, meeshii god laba jeer laygama wada qaninayo, xaaraan bay ka tahay. Mar haddii lay qanino mar labaad lagama yaabo, dhinaca kalaan jeedaya adigu, laakiin dhowr jeer baa lagaa qanin. Soo noqo Subeero, xukuumaddaada, dowladaada, sinjigaaga, dadkaaga, walaalka yar baa tahay. Arono bal da'diisa isoo qora Subeer Yare. Subeer Yare hadda ma 18 baa mise waa 20? Muu galay, muu galay 20? Iisoo qora commentka, igu soo qora guys. Meelahaasaad jirtaa, ilmo yar baa toon dhali karo. Eeg, dhegeyso Subeero, soo noqo. Naftu marbay baxdaa kowdhi. Korka haddii lagaa goynayo lugaha meermeeri buu yidhi adeerkeen. Korka hadduu kaa garab yaalla iska da fiidiyooyi wax laga sheekeynaya. Calool adeeg nareesh Isxaaqa baa tahay. Soo istaago magaaladaadii kaala. Inagu waxaan garan mayna 24 sac baa lagu sir ama noo ninki ama hanu nokinna, laakiin liintu inaad nacanbaarayso anigu kama xumi, because waxaan ogahay walaalkayo xiniyaha laaya inaad tahay, because dhiigga adiga ku jirayn waa ina igu jira, waan ogahay oo dhiiggeenu waa dhiig maaragtay kibirka iyo dulmiga nacab weye dhahay weyaan, xanaaqsan weye, laakiin waa meel baa lagu hayaa. Adduunyadu hadday dhinaca ka rogmanayso oo korkaa lagaa goynay lugaha meermeeri, soo noqo, cilaajina waanu ku geynaynaa. Waxay doonaanna ha soo fasaxane, dibinta qaniin oo kaalay Subeero.
Garabkaagana annaga nagaday. Mafahanti? Dadka reer Somaliland si dhuqdhuqdhuqlaan waxaan ogahay. Aan idin leeyahay, lax baa laydinka dhigi doonaa, ila socda. Lax baa inaga dhig. Anigu waa badbaadayta, laakiin anigu de waa marigu tijaabin. Aabaha caqliga asma fahmi hooyaday bixis mugta u tijaabi. Ah, markaan ka ashakiiba waa boodaaba noo lax walaal. Laabin isirkeenu wuxuu duu yahay, isirkeenu waa adnaa oo caalamka la kulmaysay, boqoradaha maaragtay Ingiriiska iyo meel walba tegaysay inay tirtaa dhexa u taagto, tira calankan aan u dhimanayaa, way eber kasoo bilaabeen. Ha ilaabin iyagoo shilin lagu siinayn inay dhidideen. Ha ilaabin sinjiga aad kasoo jeedo inaanu dibinta intaan noqonaynay aanu maanta sababnayn calankeena la leefleefo meeshan inta la nimaadana laga baryo dadka. Subeer yarow, ha ilaabin sinjiga aynu kasoo jeedno. Waana ku ogahay inay caloosha ku xanuunayso. Aniga walaalkayga yar baatay, adduunkana waan kuugu jeclahay, wallahi dhiiggaygaa tahay, laakiin I want you to come home. Kaalay gurigeena.